Gudoomiyeyaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya uga warbixiyey dacwadihii madaniga ahaa iyo sidoo kale dacwadihii ciqaabta ahaa ee soo maray sanadkani dhammaaday ee 2020 iyo weliba dakhligii ay soo saareen maxkamadaha gobolka Togdheer. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Sheekh Barkhad Isxaaq Barre, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa faahfaahiyey dacwadahani oo ay sheegeen sanadkani inuu ka badan yahay sanadkii hore.
Ujeeddadaan idinku yeedhnay waxay tahay baahinta ama inaad baahisaan warbixintii ama warbixin sannadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka bannaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala ee maxkamadda degmada Burco, maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daad Madheedho hoos tagta.
Sanadkan 2020 waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba. Waa inta ka dhammaatay 2020. Waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya. Marka madani aan wax iskugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilaba. Isugeyn dacwadaha ciqaab iyo madanigeyga marka la isku geeyo, sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 3319 dacwadood. Sanadkii kaa ka horreeyey haddii aan eegno, waxaa naga dhammaaday sanadkaa 3230 dacwadood. Sanadkan halkaanu Ilaahay baryaana in dacwaduhuba yaraadaan oo dadku ama heshiiyaan oo ciqaabtu naga yaraato ama madanigu naga yaraado, kor buu haddana u kacay, 3319 sanadkana, sanadkii hore oo ah 3230. Dakhliga maxkamadahan soo saareen wuxuu ka kooban yahay sanadkan, sanadkii naga dhammaaday 2020, wuxuu ka kooban yahay 582 milyan iyo 890 milyan iyo 209 shilin. Dolar ahaan waxaanu soo saarnay 47,624. Haddii aan taana shilin ku celinno, shilinka iyo dolarka haddaan isku geyno, waxay isla noqonayaan 992 milyan iyo 456,609 shilin. Halkaa waxaad ka arkaysaa yani lacag ku dhow 1 billion inaan soo saarnay, iyadoo ay jirtay weliba sanadkan 2020 Somaliland oo keliya maahay, aadamahama uu dhibaato ku ahaa xanuunkii coronavirus.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wata waxa uu cabasho ka muujiyey gaadiidka, garsoorka iyo weliba dhismayaasha maxkamadaha gobolka Togdheer oo aan ku filayn marka loo eego shaqada baaxadda leh ee ay bulshada u hayaan.
Intaanan ku bilaabin dacwadaha iyo wixii aan soo saarnay, kolley waxaan jeclahay inaan sheego gobolkan ballaarani baahihiisa wuu leeyahay, dadaalkiisana waanu leenahay. Baahiyaha maanta 2020-na haystay, sanadkanna aan rajaynayno in wax nagala qabto oo aan u sheeganay guddoomiyaha maxkamadda sare, saddex arrimood ayaa noogu muhiimsanaa: gaadiidkoo aad noogu yar, afar gaadho oo gobolkan lahaa afartiiba ay xun yihiin, iyo garsoorka oo nagu yar, iyo dhiska laftigiisa oo aad noogu yar oo xafiisyada qaarkood ay saddex garsoore ay wada fadhiistaan.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.